Ceebtii iyo foolxumadii golaha ciyaala suuqa ee wakiilada ka dhacday shalay waxay fayday sida goluhu uu u dhintay, waxay fayday sida golaha gacanta cadowga ugu dhigay, waxay fayday xumaantooda, waxay fayday nacaybka ay u hayaan dalka. Waayo, Ilaahay baa qadaray nin walba horta intani inay soo baxdo, laakiin wakaa maanta Muuse Biixi noole kamaanaan aamusin doorashadoodii. Wuxuu noo qaatay inaanu annagu musharaxiinnaha waan doonayno. Muu xulan dadka, kamanuu daba tegin, isagaa foodada isu soo banneeyey. Wuxuu moodayay qof walba inuu isa soo saarayo. Dee ciyaal baa ku soo dareeray, gooladanunbaa laga soo wareegay intuu Kulmiye xayeysiinayey. Xaq buu u lahaa xisbi walba cidda ka soo baxaysa inuu komishinka ku qabto. Taas waxay sababtay in dad cadhaysani golaha soo galo. Hebel waa laangaab buu nagu yidhi, maxaybaa maxamay nagu yidhi, hebel baa maxay lagu yidhi, hebelaayaa maxay nagu yidhi, UCID baanu ka soo wareegnay, xagganaanu ka soo war. Wuxuu calool xumaa meesha ka soo baxay, miyaanay dad waxiloobaba ahayn? Show laangaabku wax ka calool xunba ma jiro. Muuse mabuu qaldanayne calool xumada dhigtay halkaa ee dhaafila. 4 sannadood laba xeer may ansixin golaha wakiiladu, wuxooduna buuq iyo qayluu noqday. Waxaan halkan marka hore ka hambalyaynayaa oo magaciisu aanu been ahayn Cali Qaran. Cali Qaran waxaan leeyahay, gacan gardarra ah kugu dhacday. Waxaad moodaysay qof bili'aadana inaad la hadlaysay, markaad ka sii jeedsatayna wuu ku gaaday, moobil buu adag buu madaxa kaaga dhuftay. Ilaahay nabar gardarraha kaaga dhigo, wuu kaaga dhigaya. Jawaab fiican baad siisayoo kurus baad ku dhufatay dam. Waxaan u malay inaanu kaba soo kacayn. Ilaahay kaama soo kiciyadda, inaanu kaba soo kacayn baan u malaynaya. Jugti ku dhacday. Rag waxaad falayso unbaad ogtay, wuxuu kaa fali ma ogid. Adaab damboo qofku gaado iyo adaab damboo gacan u qaado hadduu ka soo kacaba. Qofka xun Ilaahow naga qabo, Ilaahow waxay xun naga qabo, wayna dhibeena, Ilaahow naga qabo. Codkayagii baa ku maqanoo sharaf u yeelaannu islahayna, Ilaahow naga qabo. Waxay xun ee golaha ku jira Ilaahow naga qabo. Inay nasiib heleen oo ay dad yihiin ooy dad noqon karaan baan moodan inuu ku soo saaray dhallinyar. Mid walba meel buu shaqo tegey. War wixii ugu xumaabaa xuma buu odhan jiray Xaaji Gujis, Allah u naxariista. Alla ninkii han weynaaya intuu saa u eego, alla xuma kaas, ar xuma wuxu alla kaasi xuma. Intuu gaaday Cali Qaran ayuu moobil ka jaray. Cali Qaran jawaab buu siiyey. Magacaaguna been maaha, Cali Qaran. Wixii kugu dhacay Ilaahay ha kuu sahlo, nabar gardarra Allaha kaaga dhigo. Ninkaana waxaan leenahay, waxaad isu geysatay baa kugu dhacay. Ilaahay nabar baas muxuu ahaa wixii na dhibaha kaga dhigo. Taas waa taa. Ninkaa ninka gaaday haddana isagii baa dhibaataysan maanta. Bib waxaan malaynaa maskaxdu inay dhinacaas aada isku soo baara. Ninkaas waa nerfis, waa dhegtii, waa maskaxdii. Aad ha isku soo baaro, yaanu soo degdegin ninkaas. Taas waa taa. Waxaan ku hambalyeynaya Cali Qaran sidii uu qarannimada u difaacay. Dadka kale ee meesha taagtaagnaa daawanayana waxaan leeyahay, idinku kuwa dhuuniga ku sugaa tihiin golaha, kuwa dhaqaalaha un ka saxeexdaa tihiin golaha. Waxaa kaloona halkan ka cambaaraynayaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo mar labaad lagu khasaaray. Faratoon hagiddii golaha wuu la leexday, waxaanu u qaatay inuu Maxamuud Xaashi madaxweyne yahu wax ka dhigay. Xaqii Somaliland ku lahaa iyo dhaartii kitaabkaba wiiloobay. Odaygii wax weyn baa ku dhacay. Show Cabdirisaaq Khaliif baa naga kaa yaqaanay markii uu kaaga degi lahaa kursiga. Faratoon waxaan leenahay, saan kugu lisna noogumaad hambayn. Faratoon waxaan leenahay, golihii wuu kugu duldumay, gacantaadaanu ka baxay.
Waxa ahayd markuu goluhu foodooba inaad xidho ciidan bilaysa oo adagna aad soo gashato. Intaad wixii faraha la gashay baad maamuli kari weyda, laakiin ujeeddaad ka lahaydoo Maxamuud Xaashi baa ku ballamiyey. Qarannimadii iyo dowladnimadii iyo madaxweynihiiba waxaad ka dooratay ninkaa cidlada taagana Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi dee xisbi qaran maa, urur yar bood wataa, ururkana saa nuu galla maali dhowaad arkay Faratono, laakiin qarannimadii Somaliland kamaad dhabayn. Oday weynna waad ahayd. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ficiladiisa golaha intuu hagayey ceeb waxaan ahayn kamuu qaadin. Ha isaga tago, ha iscasilo, waa nin weyne. Arrintaan oon cambaarayna. Waxaa kaloon cambaaraynayaa, halkan ka cambaaraynaa saxaafad ahaan, xeer ilaalinta guud ee qaranka oo uu joogo nin waayeela oo waxgarad ah. Islaam baa laga sheegayey nin xoog weyne inanteeda ka guursaday. Markaasay gabadhii dhowr sane wax dhali weyday. Islaantii baa reerkii soo eegtay, ninkii oo aqalka ku hor foolfool dhaqanaya aragtay. Saasuu u sii jeestay garbihiisii iyo waxaa aragtay ninkooda intee leeg. Waxay tidhi, ninka intaa leegay gabadheeda kama dhali waayina u hakranayaa. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranku 30 sano, 40 sannadood oon joognayba wuxuu ahaa garsoorka, marna waaxda garsoorka. Aduu garsoorka kamuu bixin. Cabdiraxmaan Hayaan, ma Cabdiraxmaan Hayaan baan idhaa ma garanayo sharciga dalka lagu hagayo? Cabdiraxmaan Hayaan baan idhaa shalay inuu haddana golaha warqad ka soo codsada maamulka kaxayuubina ayuu garan waaye. Cabdiraxmaan daacad kama aha xeerlaaliyaha guud ee qaranku arrintan qaranka, dhibtana dalka isagaa geliyey. Xeerkan yaree xasaanadda ee la sheegaya laga dhigayo kaara laga dhex dagaalamo, xasaanaddu maaha kaara aan xabaddu marinoo dadka laga soo dhex caayo. Afartan inanee dabaajiirtiina xasaanadda wax kale ka dhigeen ma aha. Bili'aadankoo dhan baa xasaanad leh, laakiin dastuurku xasaanadduu siiyey marna inay ku difaacaan dibjir, marka jabintiisa uu wadana ay waxay doonaan sameeyaan. Taasi waa laba wajiilayn ku xunoo marna sheekh sheegta, marna xildhibaano sokeeye laydhaa. Sokeeye maaha, waa cadaawe. Kaasaa wuxuu lama kitaab buu jiidhay, kitaab waxu ka weyn buu jiidhay. Kaad aduu jiidhay, adaa kitaab jiidhay, isagu wax kaluu jiidhay. Markay qarannimadu lugahaga timaad, jeexjeex sokeeyow, laakiin Ilaahay baa naga kin qaban cadaawaddiinna, meel la gaadhi maysaan. Cabdiraxmaan Hayaan waxaan leeyahay, dhibtii dalka shalay aad gelisay, dhibta sharciya aad ku hayso, Ilaahay baa kaa jasaa'isiin, waanan cambaaraynana. Wuxuu sheegayaa sharcigu xubinta baarlamaanka ee la soo doortay waxay leedahay xasaanad, lamana xidhi karo. Qodob baa sheegaya marka farqadiisa kale, haddii xubintu dembi nabadgelyada halis ku ah ama qarannimada Somaliland uu faraha kula jiro, bilaa xasaanad baa la xidhi karaa. Halkeed Cabdiraxmaan Hayaanoo ka martay qodobka? Miyaanad akhriin dastuurka Somaliland? Miyaana ceeb kugu ahayn dalka nabadgelyadiisa? Miyaanad mas-uul ka ahayn inaad haddana shalay ciyaala suuqiinta nooga soo dalbato? Muxuu ahaa maamuska xayuubin? Waxay ahayd caqabad aad u dhigaysay sharciga, waxay ahayd munaafaqnimo aad shalay gashay. Ilaahaaga ka xisho. 50 sannadood baad dalka lacagtiisa cunaysay. Ilaahaaga ka xisho, Cabdiraxmaan Xad ayaan Hayaanow. Wixii kugu jira Allaha kaa soo saaro. Waxaan leenahay dalka dhibaataad gelisay, iscasil ama dalka u shaqee oo Ilaahayna ka xishooda. Lacagtiisaad cunaysaan, annaga oo bilaa camala, annaga oo aan waxaanu ka qadnaa midna aanu jirin, aanu ku dul xiiqnay 30-kaa sannadood dad kolba maxkamad tegaysa waan joognay dalka. Maantana waxaadna leedahay adigoo garanaya sharciga iiga soo qaada xasaanadda. Xasaanad ma laha Maxamed Abiib, Barkhad Batuun ma laha, gacanqaad buu sameeyey, isagana in laga eriyo meesha weeye. Wax kasta oo dalkan dhibaato ku ah xeerlaalinta mas-uulka ah oo haysata tacabkii sirdoonka qaranka Somaliland uu ka galay arrinta Maxamed Abiibna waxaa dhabarka ka jabiyey hay-adaha dowladda Somaliland ee booliiska iyo ay ka mid yihiin xeerlaalintu. Cabdiraxmaan Hayaan waxaan leeyahay ogaan baa isku dhegatiraysaa kiiskaasina.
Bilaa xasaanad buu ku soconayaa, waayo inanka yar ee la shiraynaysa, inanka yar ee la shiray sirdoonka Jabuuti, inanka yar ee diblomatic baasaboorka sita, inanka yar ee SNM ka caayiyey Abu Dhabi, inanka yare dhibtuu wada la og yahay ee munaafiq ee baastarka ee caloosha xun leh ayaa tidhi, adigoo arkaya inuu dembi faraha kula jiro, xilka qaadisi ugu soo sameeya. Adiga ayaa raba inaad fakiso, laakiin ma fakanayo. Inankan xadhiggu ammaan buu u yahay, wallaahi inanu fakanayn. Waxaan halkaa ka cambaaraynayaa Cabdiraxmaan Xasan Hayaan. Qalad baad dalka ka gashay, dhinacaagaanu dalku ka jabay. Soo og dembiyaduu galay inanku, xasaanadna uma baahna sidaa uu ku xidhan yahay. Waxaan halkan ka hambalyanayaa ciidamada sirdoonka qaranka oo aan shaqadooda la hanjabin oo hankooda aan la jabin, shaqaday soo qabteenna sideeda ay u wataan, inankaa yar iyo kuwo kalena aan laga sii dayn. Waxaan leeyahay sirdoonka qaranka Somaliland, hawl weyn baa idin saaran. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa qabashadiisa. Jaamac Shabeel iyo Cali Guray iyo cid kasta oo waddanka dhibaato ku haysana inaad xidhaan dowbaad leedin. Anigaba waa la xidhay, ma cid baa nacaaye? Aniga iska soo baxee. Waa waxaanoo baqbaqbaqbaqe, war wuxuu fulaysanaa, waxay qof baa xadhig gelaya. War haddaad siyaasi tahay, xadhiggana waa loo adkaystaa, hadalkana waa loo adkaystaa. 18 habeen baan ku jiray halkaa, laba habeen habeena CID da. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan kii xidhay buu ahaa, kii rumaangareeye weeye Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Maantana wuxuu na leeyahay xasaanad uga soo qaada Maxamed Abib. Annagu maanan xasaanad lahayn oo bilaadan ahayn, annagaa ka shaqo fiicnaan oo saxafi ahayn. Sidaad noo gashay iyo sidaad noo bahdishay waad ogeed, Cabdiraxmaan Hayaano. Mayna iloobaad u haysataa? Mayna sharciga garan laadaad ismoodaysaa? Ummaddaan kuu sheeganaayo, waxaad tahay munaafiq Ilaahay ka go'ay, waa laba wajiilaad tahay, dalkanna dhibaataad gelinaysaa. Annagaad nagu xidhay, waxaad nagu xidhay ku xidh raggade. Maxaad kolba xasaanadii cal u soo qaadanaysa? Har dalka ka daa dembigaad ka gashay oo dhibaatada ka daa oo Ilaahaaga ka xisho. Ku qabatay lacagta Somaliland aad ku cuntay Ilaahay.